Gabadhi waan weynay. Haddaan wax ay naloo sheegay, annagoon ku xadgudbaynin oo qof Muslim oo qof walaashaana ma ku xadgudbayno.
DNA baanu imi anoo joogay adeega hadashay Hargeysa jooga oo jiri DNA diiba ka dhumanaysaa, lama hayo, 4 bilood ma soonto caynka lulu. Aan Hargeysan jooga ugu iyadu mu waxay isleedahay waxay joogtaa London. Toddobadiiba hadashay, ana sideeddii baan hadlay. Maalintii ku xigtay Bedri bay waraystay, waanigii dee adeega lahaa, adeegay waan ku yimi walaal macaani.
Wacan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Waxaan maalin walba idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka markaasi taagan. Maanta muuqaalkan waa uu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Warkii hore war soo dhaaf. Fanaanadda Nimco Yaasiin Caraale oo aad wada taqaanaan, oo ah fanaanad Soomaaliyeed oo caan ah lagana yaqaano geyga Soomaalida, ayaa waxaa isku haysta qabiilo ama beelo kala duwan oo sheeganaya inay iyagu dhaleen. Haddaba xaqiiqda dhabta ah ee jirta maxay tahay? Nimco Yaasiin Caraale beeshee ayay ka soo jeedaa? Beesha Murusade oo iyagu sheeganaya iminka inay dhaleen masaxbaa? Su'aalahaasi iyo kuwo kale ayaan muuqaalkan kaga jawaabi doonnaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto waxyaaba aan soo dhigno halkan. Beesha Murusade oo ka mid ah beelaha dega Soomaaliya ayaa war cusub oo aan laga filaynin soo saaray, waxayna sheegeen in ay iyagu dhaleen fanaanadda caanka ah ee Nimco Yaasiin Caraale. Fanaanadan ayaa sannado kahor waxaa isku haystay qabiilo dega deegaanada Somaliland oo sheeganayay in ay dhaleen. Haddana waxaa ku soo darsamay qabiilada isku haysta beesha Mursade oo ka mid ah beelaha dega Soomaaliya. Oktoobar 2007-dii ayay ahayd markii fanaanada caanka ah ee Nimco Yaasiin Caraale ay magaalada Hargeysa kaga dhawaaqday inaysan ka soo jeedin qoyskii horey loogu yaqaanay ee ay ku abtirsan jirtay ee Gabooyaha. Fanaanadan ayaa sidoo kale xilligaasi sheegtay in magaceeda ay ka bedeshay Nimco Yaasiin Caraale, aynu ku bedeshay Burcad Jaamac Xirsi. Iminka 13 sano ayaa laga joogaa xilligaasi. Nimco Yaasiin ayaa sheegtay in yaraanteeda ay ka luntay reer ka mid a beesha Dhexda ama Isaaqa, gaar ahaan beesha Sacad Muuse oo dega deegaanada Somaliland, taasna lagu xaqiijiyey baaritaan dhinaca dhiigga ah, DNA da loo yaqaano, oo lagu sameeyey. Fanaanadan ayaa lagu muransanaa qoyska ama beesha ay ka soo jeedo muddo ku siman 15 sano. Iminkana dib ayay usoo laabatay arrintaasi. Fanaanada Nimco Yaasiin Caraale oo hadashay ayaa tiri: "Sanadkii 1992-kii ayaa igu horraysay markii aan maqlay qoysasku doodaya inay aniga Nimco Jaamaci dhaleen. Waan la yaabay oo waxaan u qaatay inay dadnimadeydii meel kaga dhacayaan, waayo weligay maan arag qof weyn oo ciro leh oo la isku haysto." Iyada oo hadalkeeda sii wadatana waxay tidhi: "Qoysaska oo ila soo xiriirayay muddo 15 sano, iyaga oo ii sheegaya inaan ahay gabadhoodii oo ka luntay, aniga oo si joogto ah ugala hortegayay mar walba diidmo. Markii ay joogsan weyday arrintan, waxaan xaajigaygii u sheegay in arrintan lagu soo afjaro baaritaanka DNA da oo dhinaca dhiigga ah, aniga laftigayga iyo qoyskeeda. Natiijadii baaritaankii u noqday inay nolosheedii isbeddel cajiib ah ku sameeyey oo uu qoyskan Sacad Muuse oo dega deegaanada Somaliland noqday kii runta ahaa ee aan ka soo jeeday dhalasho ahaan, oo aan hooyaday dib ula midoobay kadib 50 sannadood oo aan hooyaday ka lumay oo qarka u saaran geeri. Wallow aan iminka garanayo cidda aan ka soo jeedo, haddana maskaxdayda mawjado cajiib ah ayaa ka guuxaya oo isweydiinaya su'aalo fara badan oo ah isbeddelada ku dhacay nolosheedii," ayay tiri Nimco Yaasiin Caraale oo loo yaqaano Burcad. Haddii aynu eegno taariikhda dhabta ah ee fanaanadan, fanaanada Nimco Yaasiin Caraale waxay u dhalatay, asal ahaanna ka soo jeedaa magaalada taariikhda weyn ku leh waxbarashada iyo aqoonta Soomaaliyeed, deegaanka jawiga wanaagsan, magaalada Sheekh, kuna soo barbaartay yaraanteedii iyo waxbarashadeedii, waxayna noqotay macalimad dugsiga hoose dhexe ee magaaladaasi. Nimco Yaasiin waxay si weyn uga muuqatay deegaankaasi, waxayna ku sifowday karti, dadaal iyo dadnimo wanaag. Fanaanadu iyadoo da'yar ayay ku biirtay kooxdii qaran ee Waaberi ee Muqdisho, waxaana xusid mudan sida ay markiiba ula qabsatay kooxdaasi oo ay ka buuxeen xidigo waaweyn, gaar ahaan dhanka hobolada haweenka. Laakiin codkeeda wanaagsan, kartideeda iyo firfircoonideeda ayaa u oggolaaday in ay markiiba muuqato oo qiimo weyn la siiyo. Inkastoo xilligaasi dalku isku qasnaa, xaalad jahwareer uu ku jiray, nasiib daro fanaanada Nimco Yaasiin iyo fanaaniintii kale ee ay isku wakhtiga ahaayeen ma helin doorkii ku habboonaa. Waxaana fanaanada lagu xasuustaa heestii cajiibka ahayd ee ay la qaaday fanaanka weyn Shimaali Axmed Shimaale ee magaceedu ahaa Haburburin Wacadka. Sidoo kale fanaanada Nimco Yaasiin Caraale waxaa lagu xasuustaa heese badan sida heestii Meher.
Aroos wacan baad tihiin, ehelkii sharafta tihiin, lamaanay suro is aaminay baa tihiin.
Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa hees ay 10 sano ka hor isla qaadeen fanaanka caanka ah ee Cabdi Shire Jooqle. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa hees ay 8 sano ka hor isla qaadeen fanaanka Cabdi Qaboojiye.
Damashad farax jacayl daybo ila dadahe, damashad farax jacayl walaal ila dadahe, damashad farax jacayl.
Haddaba ila daawada muuqaalkan oo beesha Mursada ay ku sheeganayaan in ay iyagu dhaleen fanaanada caanka ah ee Nimco Yaasiin Caraale.
Dhintay oo waddanka haystay Maxamed Siyaad Barre, waxay ku dhintay Buulo Burto, Galgaduud. Cidda guur ayaa dhintay, cidda heerbaadi iska eeday, isgaarsiin maynan jirin. Kabacdi meel baa nogala sheegay, meeshaa la aaday, odayaalo iyo aqbaar akhyaara aaday, dagaal baa ku dhacay, raggi go-a qaaraa sii maqan. Haddii dadna waa taqaanaan, markuu yacni dhib jiro, dhibba dhibbaa ka weyn. Gabadhi waan weynay. Hadda wax ay naloo sheegay, annagoon ku xadgudbaynin oo qof muslim oo qof walaashayna ma ku xadgudbayno. Waxaan rabnaa marka hadday annaga walaashayna tahay inaan aragno oon is helno oon insha Allahu tacaala aan isbaarno, oon hadday rubina ay walaashay noqoto saas u qaadano, hadday gabar kale noqoto haweyse waa gabar muslim walaashayna ma ku xadgudbayno.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka, sidee ku ogaatay hadda Nimco Yaasiin inay muraayo tahay?
Waxaan ku oga wax badanaan ka helnay, akhbaar badanaan ka helnay. Waxaan ka helnay hadalkeedaan aragnay, muuqaalkeedaan aragnay. Haddii ninkii baadi ka maqan tahay, waxaa la yidhi haan gorfa hanta oo gacanta geliyaa. Nina dad baa naga maqan, dad baa naga maqan. Hamigaay waa hami dheer, hami dhow ma ahan. Insha Allahu tacaala hadday naqa weysan ma ku xadgudbi doono insha Allah. Hadday naqato ilahi waxaan ka baryaynaa si sahlan Ilahay nagu siiyo.
Okay, xilliga hadda sheegaysid waa xilli aada u fog markii loo fiiriyo taariikh ahaan iyo wax ahaan. Marka goormay adinku oo inta aragteen muuqaalkeed, markaa aragteen maad garateen mise muuqaalka waxyaabo kale ku horeeyo, baaritaano kale
Wax dhamaa hadee hadda Soomaali meel walbay joogto waa dad muslima, waa isgaarsiiye akhbaaraad. Qofaa imaanaya meel heblo, qofkaasaa laga sheegay, ilan baadi waa la isweydiiyaa si walbaba. Sidaasaan marka aan inay gabadhaaya tahay waan rabnaa inaan meesha joogto ugu tagno insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa inaan walaashayna helno, haddii naqa weysana aan raaligal dad walaal baadi ka maqan tabaana. Sidaas ayaan doonayna insha Allahu tacaala.
Okay, dabcan hadda way daaw
DNA baanu imi anoo joogay adeega hadashay Hargeysa jooga oo jiri DNA-diiba ka dhuumanaysaa, lama hayo, 4 bilood ma soonto caynka lulu. Aan Hargeysan jooga ugu iyadu mu waxay isleedahay waxay joogtaa London. Toddobadiiba hadashay, ana sideeddii baan hadlay. Maalintii ku xigtay Bedri bay waraystay. Waanigii dee adeega lahaa, adeegay waan ku imi walaal macaani, London waan kula joogaa. DNA-dii baanan u imi maalinta June iyo July iyo August baan joogay. Ergaan dirtay, Boqor Axmed baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa suldaankii adeegaa ka mid ahaa, adeero Ibraahim. Waan dirtay, waxaan ku uri dhexnoo noqda, DNA-dii noo kala qaada, ana waanigaa imi, sheekadana saa lagu soo afjaro. Adigu waxa sheekadii waan arkay inaan xaggoodii ka soconin. Adeegii baasboor ma haysata iyo in la garoobo la geeye iyo adeer iska tag, soo noqo, soo noqodkaa laga dhigto bababababa. Adigu sii lay maawelinayay. Waxaan arkay inay waqtigii horta June iyo July ba iga socdeen, adeegina sheekh iska joogtooni, marnaba Hargeysa igu iman. Bes marka waxaa markii dambe waxaa lagu yidhi adeega kuma soo socoto. Muddaa la ii qabtay, muddadii la ii qabtayna waan ku imi. Hadda 3 bil baan joogaa, bishaasoo dhan waxaan taaganahay maxkamad. Arji samankii hore way bugtaa, gaariga ma soo qabanaysaa la yidhi. Haddana kii kale bil noogu dara, wiig baa lagu daray. Hadda kii u dambeeyey waa tan warqadeedii adeega, tii u dambeysay ay hadda maxkamadda usoo dirtay waa taa. Intaa dambe oo dhan waa taas maxkamadda ay kusoo hagaajisay. Waxay tiri waan xanuunsanayaa, mana kici karo. Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, corona jira, laysuma bixi karo, ana qof weyn baan ahay, inaan noolaanayan kale Ilaahay baa og. 7 bilood dib hala iigu dhigo. Anigu ma degani Hargeysa, waxaan deganaya Ingiriiska. Waxaan ku codsanaya walaasha adeega si sharaf leh, adeegay wax badan baad media ka qaylisay, walaalo kaalay berita soo bax, maxkamaddii go-aankiin bay gaadhaysaa.
Markii xaggiina war laga waayey, maxkamaddii soo dhaqaaq weyda adeegahay, go'aan bay maxkamaddii gaadhaysaa. Aniga looyar labaad baan qabsaday. Waxaan ku uri ilow iyo ilow adeegaha lay keeno, maba dhici karto inaan halkaa ka dhaqaaqo adeego halka la keeno mooyaane. Waxaa la yidhi adeega xoog kuma lihin. Maxkamaddu maaha qof maadhar galay oo dembi galay oo lasoo xirxirayo isagoo katiinaysan la keenayo. Waa madani, way diidi kartaa, way yeeli kartaa. Hadday diiddo oo diiddo oo diiddo, haddaan nahay maxkamadda anaga xukunka ridaynaa. Marka hadda xukunkii bay maxkamadda u taallaa. Waxaan ka codsanayaa adeega iyo reerka aniga isoo korsaday, sharafta iga mudan ee intaa soo leekeysiiyey, inaad iga aqbashaan inaad berriba adeega ii keentaan, saa dambe maxkamadda nala geeyo intaan xukunku dhicin. Soonka ka hor buu dhacayaa. Intaan xukunkaasi idinku dhicin in aynu dhacaankii kala qaadano ayaan idinka codsanaya, idinka codsanayaa.
Fanaanadan ayaa iminka wajahaysa xaalado kala duwan, waxaana isku haysta dhowr qabiilo. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaba si aad ula socoto dhacdooyinka aan soo dhigno halkan, fadlan subscribe saar. Nabadgelyo.